Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada asxaabteena sharaftan, meel walba aad joogtiin.
فيديو جديد.
Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد.
Sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan marka hore ay cusub tahay,
Like, share, comment.
Subscribe insha Allah. Marka maanta horta waxaa la isoo weydiiyey gabar abaayaa tale isoo weydiisay. Waxay dhahday talooyinkaagii aan soo fiirsaday hadda ka hor aa bixinaysay. Marka waxay dhahday waa ka helay. Marka hadda tale isoo weydiisatay iyada u baahan oo qaas ah. Taladaasna waxa waaye
Ninaa isla soconaa.
Ninay isla socdaan. Ninkii marka way fahmi la-dahay. Marka ani dumara ahay, laakiin nimanka waxay ku fikiraan dabcigooda iyo waxa ay rabaan.
Inuu i rabo in kale.
Iyo marka oo naagta rabo iyo inuu rabin sida ay ku ogaa lahayd. Diyaar matida maanta?
Ha.
Nimanka jafoogooda.
Nimanka asxaaba igraali naqdaya.
Caadi.
Waxay xaqiiqa la sheegaa laano gabdhaha masaakiin waaye, ay shay loo sheego cala طول hore iska sadaqayaan.
Waa iska aaminayaan.
Waa iska aaminayaan.
Sax.
Saraaxa maanta waxaa ka hadlaynaa ninka inuu saadiq yahay, inuu been sheegaayo, inuu ku rabo, inuu ku rabin.
iyo been sheegaayo,
Hadda insha Allah maanta videogan nala soco waa ka
aan uga hadlaynaa. Kan koowaad waxaa ku ogaa kartaa
Awal shay wuxuu ka hadlaa shakliga khaarijiga uu ka hadlaa.
Korkaaga ku sheekeynaa.
Korkaa Ku sheekeynaa. Markuu telefoon isla hadlaysiin wuxuu ku dhahaa see tahay, caata maa tahay, qaliir maa tahay, ma buuran tahay, yani jismiga sifaadkeed ha Meeshaas ma buuran tahay, adi sifaadka dhan oo raadinaa.
Meeshaas ma meeshaas maka buuran tahay.
Kaas camal haddaa aragtid inaad ka leextid kuuran.
Oo kor kale ku mashquulsan.
Kor kale ku mashquulsan yahay bas.
Oo ku dhahayo.
Oo ku dhahayo maxaa, xataa wuxuu ku weydiinaa maanta maxaa gashan tahay, maxaa ku jiifataa, Bacdeen beentiisna waa badan tahay.
maxaa gashan tahay, see u jiiftaa. Beentiisa badan.
Maanta hadduu wax kuu sheego, beri nafsa su-aasha ama jawaabta ma ka helaysid, waa ilooba laano.
Waas ilooba.
Waa is ilooba.
Naa iyadan waxaa laga yaabaa tii shalay inay maskaxda ku haysato.
Tii shalay inay maskaxda, naag miskiin waa ugu dhahay, ay shay loo sheego iska sadaqay.
Ana camal miya?
Adiga runta.
Okay, taas tii koowaad waaye.
Tii labaadaa galeynaa.
Insha Allah.
Marka oo la hadashid wuxuu ka sheekeynaa jins maxaa la dhahaa?
Calaaqada ninka iyo naagta dhex marto.
Ha, oo waxaasoo ka hadlaa.
Iyadoo far waaweyn hadii loo dhigo.
Ha, maxaa jeceshahay?
Waxaasoo ka sheekeynaa.
Waxaas haddaa maqash lalabadaas, Stop.
Stop. Iska jooji.
Iska jooji.
Nin waxaas ku mashquulsan.
Ha, ma fiicno.
Waxaas waxaa fiican waqtigooda markii la gaaro inuu ka sheekeeyo.
Waqtigeed see Markii la isguursado laga sheekeynaa markaas.
Markii la isguursado inuu ka sheekeeyo. Laakiin iyadoo weli la isguursano de waxaas inuu ka sheekeeyo bilaabo, Edab markaas.
Qalad waay. Ha, kii saddexaad waxaa ka hadlaynaa.
Kii saddexaad.
Markuu oo telefoon xoogaa markaa isla sheekeystiin, wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho sawirkaaga iisoo tuur.
Taasna khalad waaye.
Taasna akbar qalad waa, gabdhaha ku dhacaan. Hadhoodi haddii kale yoom al ayaam haddaa isdagaashiin ama dhexdiin wax maro, ibtazik ibtazik maxaa la Waa kuwa handada.
Waa kugu handada. Meelaha kusoo dhiga.
Meela kusoo dhiga oo ku dhahaa, ama wuxuu ku dhahaa sawirkaa ka haystaa, saas ii samey, waxaas ii samey. Haddii kale sawirayaashaada ehelkaaga ama dad kale aa u wasacaa.
Gabdhaha badanaa maxay sameeyaan mataqaanaa?
Kaasay ku qaldaan badanaa, aslan kaasay ku qaldaan.
Waxay isdhahayaan ninka inta uu ku fadeexay lahay iska yaal warkiisa, iska yaal warkiisa. Markay dhahdo waxaa laga yaabaa qaladkaas qaladka sii weyn inay haddana sii gasho, haddana midka sii weynay sii geli, midka sii weynay geli, akhiirka waxay gaareen ina iyada asi disho ama iyada oo dilo, labadaas. Masiirkooda saas waay. Marka hadduu hal mar uu wax kaa qaato,
Ninka ku jecel daa'iman dalabaad makaa dalbanayo.
Wax makaa dalbanayo.
Ha, wax makaa dalbanayo laannu saadiq waaye, min qalbigiisa ka hadlaa. Waxa uu kaa dalbado xataa hadaa ka diid maxnaaqa, laakiin ninka oo saadiq ahayn hadduu wax kaa dalbado cala tuul waa xanaaqa.
Cala tuul waa xanaaqa.
Cala tuul waa xanaaqa. Markuu xanaaqo adna inaa raarigeli inaa oo Inaa qancisid rabtaa.
Inaa qancisid.
Hadhowdi wuxuu ku dhahaas waxaas waxaas ii sameey.
Ii sameey, haa, dalabaadkiisa sii saa'idayo.
Dalabaadkiisa sii zaa'ida, dalabaadkiisa intuu sii zaa'ido, khalaas, meeshii dariiqa saan u socday saan oo aadaa.
Adi waxaas leedahay qanci intuu kaa xanaaqi lahay. Markaasaa dani waxyaaba kaleento oo macquul inuu sii dalbanaa. Adi badda waa le hore horle loo sii galaa. Marka waxaa fiican qofkaas
inaad ka dheeraatid oo ka leexatid oo calaaqada stop oo dhihid, meesheed ku istaajisid.
Xataa fiiri, hadduu marka hore sawir iyo waxyaaba basiid kaa haayo, meesha artid geedhe. Waxaa ka daran inuu
Adoo sawir iyadoo qaawan inuu sawir ka hayo daran.
inuu Waxaas kasii
Taas akbar qalad waa, gabdhaha badanaa taasay ku dhacaan.
Waxaas kasii daran hadduu kaasii qaato, kaasii qaato, kaasii qaato, yacni qalad ah qalad ku saxaysaa.
Ha, qalad iyo qalada kusii saxay.
Kan hadda ku dhahay wax yariis kugu handada ku dhahay waa kugu ceebeynaa, wax ka weyn hadduu kaa helanay ceeb ma ku asturo.
Ceeb weyn waa.
Waa ku kasii darantaa. Marka ceebta intay yar tahay iska gaar.
Bacdeen Qaybta afaraad u gudbaynaa. Marmar waxaa jirto casho ku casuuma. Cashadan waxaa umalaysaa adi romantic iyo waxaasa umalaysaa, laakiin asiga dan kalaa ku hoos jirto. Inaa iska ilaalisid waa markaas.
Dan kale ku hoos jirto, cashaas waxaas kusoo jiidana.
Cashada kugu soo jijiidanaa, hadiya fiican kuu keena, hadiya qaali ah kuu keena, laakiin Gabarta aqli leh waa fahmi kartaa, laakiin nimanka maasha Allah aqligooda waxaa waaye money, lacag kusoo dhaweysanaa.
Laakiin gabadh aqliga waa fahmi kartaa. Laakiin waxaa dhahaynaa mar kale intaan haraacin, iska jir qofkaas oo
Qofkaas kale haddaa isku aragtid, mar kale ha raacin, aana aaminin. Calaaqada meeshaas ku gooy.
Ku goy, kaas mustaqbal ma noqonayo.
Kaas mustaqbal ma noqonayo.
Xataa iyada haddii cawad uu wado, habeen dambe waxaa laga yaabaa mid kale inuu wado. Kaasoo kale shabeelnaagood waay.
Aywa, shabeel.
Shabeelnaagood.
Yani ziir nisa.
Aywa. Saas camal. Marka iska ilaaliha, aaminkaas meel kale intaan ha u raacin. Marka tii afaraad saas ayaan ugu gudubnay. Walaasheen waxaan jeclahay inay fahmi doonto waxna ka faa'iidi doonto insha Allah.
Waa fahamta Walaashay mo.
Qayb kii shan waxaan u sheegay waxaan u
Qaybta shanaad oo gudbaynaa. Qaybta shanaad waxaa waaye beentiisaa badan. Wuxuu ku dhahaa waxaasaa kuu sameynaa, waxaasaa kuu gadaa, waxaasaa kuu sameynaa, aroosaa fiican oo kuu dhigaa, guri fiican oo kuu sameynaa, ani shirkadaasaa ka shaqeeyaa, lacagaa haystaa. Adiga lacag iyo wax iyo maniga kugu soo dhadhaweynaa, soo kugu soo jiito, kugu soo jiito, kugu soo dhaweynaa. Hadduu kusoo jiito oo shabaqiisa soo dhex geshid oo wuxuu rabo iyo dantuu rabo kaa gaaro, khalaas, kaas camal jawaal xataa taani maram kaa qabanayo manan kula
Waxaa laga yaabaa xataa inuu ii imaho, haddii ii imow haa ii imay haa, markasta ii imow, markaa ku waco, haddii kale ku fadeexeyna.
Haddii kaloo ku fadeexeyn oo ku dhahaa walaan wuxuu rabo kaa qaatay.
Maogta horta gabdhaha nimanka oo beenta badan inay jecel yihiin. Runta markii la sheego, wallahi markii ninka saana ninka ku dhahaayo saanaa ku yeelaa, kanaa ku sameynaa, intaa kaa bixinaa ku dhahaayo, ha aaminin. Qofka markuu rabo in wax kuu sameeyo woo ku tusaa, afka marka sheego. Nimanka markay been sheegayana way af macaan yihiin. Aan dahaan ku arkaa dadka hor waa iskaftamooya, laakiin ninka marka hore inuu ku khiyaano wuu af macaan yahay, waxna maya ma ku dhahaayo. Laakiin muxuu ahay, hadhowdii aad waxay noqon doontaa mid oo laga shalaayo. Marka intaas ayay ku eg tahay qaybta shanaad. Qaybta lixaadna waxaan ka dhigaynaa talooyin iyada la siinayo.
Talooyin aan siinayna insha Allah.
iyo Si ku ogaa kartaa ninka runta u jecel.
Runta u jecel, haa, oo xaqiiqadiisa ah.
Waana soo gaabeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddana qaybtii lixaad u gudbaynaa oo talooyinka abaayadin aan sii lahayn daahaan oo sharaxayo.
Qaybta waxaa waaye oo ninkasuu kuu jecel yahay inaa ogaatid hadaa rabtid, waa kusoo wacaa, waa kula hadlaa, waa kula sheekaysanaa, su-aalo qeyr munaasib ahayn maku weydiinayo. Wuxuu jecel yahay Ha, su-aalo edeb darro maku weydiinayo.
Su'aalo edeb darro yacni.
Wuxuu jecel yahay inuu mufaaji'o kuu sameeyo oo kaa farxiyo, adoo filinaynin inuu hadiyo kuu keeno.
Surprise. Waxyaaba kuu keena, ha.
Mano daa'imanna makuu fafaanayo, been makuu sheegaayo, mana ku dhahaayo aniga saan aha, saan aha maku dhahaayo.
Korkaada wax makaa weydiinaya.
Korkaagana waxna makaa weydiinayo. Wuxuu jecel yahay daa'iman shaqadiis markuu joogo inuu kusoo waco oo kusoo tamineeyo, inuu ku iscaajiyo xataa ma jecelo. Xanaaqaaga waa ilaalinaa. Inaa oo ka xanaaq hataa xataa ka adig oo ka xanaaqdid, wuxuu jecel yahay inuu kusoo waco oo ku weydiiyo, laakiin ka ku jecleen caqligaaga iyo maskaxdaada ka soco, laano qofkii beenta sheegaayo waa fahmay, laano qofkaan been sheegaya beentiisaa badan. Caqligaaga iyo mashaacirkaaga iyo ixsaaskaaga ogow.
Ogow.
Insha Allah fideogaana inaan ka faa'iidaystaan rajeynaa.
Insha Allah. Marka fideogeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa saliga nabigeena suuban.
Calayhi afdal asalaatu wassalaam.
Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maca asalaama.